Minister of External Affairs of India, Honorable Ministers of Foreign Affairs of the BRICS member states, distinguished representatives, esteemed colleagues. As you have all witnessed, my country has within the span of less than a year twice been subjected to brutal and unlawful aggression by
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo si kulul oga hadlay dagaalka dalkiisa lagu soo qaaday, kana warbixiyey meesha maanta xaaladdu ay taagan tahay iyo Iiraan inaysan abid inta ay horey u jirtay iyo intay jiri doontaba aysan marnaba cidna isku dhiibaynin. Xog ayaan kaaga hayaa, qeybta dambe ee barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Daawada, hawdayma la'aani. Maxaad kala socotaa, daawade, saddexda eray ee madaxweynaha dalka Shiinuhu uu adeegsaday, uu Donald Trump hortiisa uu ka yiri, oo mid ka mid ah hanjabaad ay tahay, labada kalena ay taaba kasii daran yihiin marka la eego dhinaca diblomaasiyadda iyo Trump sida uu u size gareeyey? Saddexdaa eray iyo codingkooda sirta ku jirta ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Taariikhdu waa 15-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu baryay, ikhyaaray. Maantana waa Jimco, kuma sii jirto. Waxaynu idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan jawi degan iyo jamco barakaysan ayaanu idin rajaynaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka idinkoo mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ikhyaaray, marka ugu horeysa inta aanan idiin soo gudbinin saddexda arrimood ee waaweyn ee dhacay ee saxaafaddu aadka ay u hadalhaysa haatan, lagana yaaba dad fara badano inaysan ku baraarugsanayn, bal marka ugu horeysa waxaynu u baahannahay inaanu in yar cajalada dib u yaro celino oo taariikhda aynu jalleecno. Waxaad rabaa inaad sawirka halkan idinkaga muuqda isha ku haysaan iyo taariikhda la socota intaba iyo weliba kan halkan. Haddii aad eegtid, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii uu diyaaradda ka soo deganayay, diyaaradda hoosteeda dhigiisa Shiinuhu ma uusan jooginin. Muuqaalka waa idiin daynayaa inta aynu warbixinta idiin wadno, isha ku haya. Xi Jinping lama arag oo lama maqal halka. Why? Maxaa yeelay labadii kun iyo intaa keliya maahane, maanta oo keliya ma, muuqaalkan oo keliya maahane, 2017-kii markii uu Donald Trump uu yimid Beijing, sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanku uma soo Shiinuhu uma soo istaagin, meeshana uguma imaanin. Laakiin markii 2023-kii madaxweynaha, aan idhaahde 2018-kii, markii madaxweynaha Shiinaha dib loo doortay oo Putin markaas uu Beijing yimid, diyaaradda hoosteeda waxa ku sugayey dhigiisa Shiinaha. Waxa kale oo socdaalkaas dib kaga soo biiray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Xi Jinping, waxa uu ku sugayey diyaaradda hoosteeda, halkaa ayuu ku sugayey. Maxay laba jeer oo isku xigta Donald Trump si uu ugu imaan waayey? You see, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, luqadda diblomaasiyadda marka aynu eegno, waxaynu ognahay marka marti culus ay ku timaado, jilib culustaa u soo baxda, waaweynkaa la keenaa, qofka ugu weyn ugu munaasabsan ayaa la keenaa goobtaas, waana madaxweynaha, maadaama madaxweyne kale u imaanayo.
Haddii Kim Jong Un uu u soo istaagay madaxweyne Xi, muxuu Donald Trump laba jeer ugu soo istaagi waayey? Su-aashaa jawaabteeda hoos ku qor, goordhow ayaad heli doontaa inta ay noo soo socoto, si aan u eegno, aadna aad u ogaatid inaad saxsan tahay iyo in kale. Xogta waa ku hayaa, ha iga degdegin. Waayahay, dhinaca kale marka aynu eegno, waxaynu ognahay markii madaxweynaha dalka Shiinuhu uu tegey ee dalka Ruushka, dhiggiisa Ruushka ayaa isaguna diyaaradda hoosteeda ku sugayey. Waataa carpetkii cas loo dhigayo, laakiin Xi lama hayo. Booskeedii, booskiisii waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha ayaa booskaa tegey. Halkaa igu hay. Saddexda arrimood oo Xi uu isticmaalay ee sirta ay ku jirto ayaan mid walba gooni u dul istaagaynaa. Waxaana aaminsanahay, daawadayaal, xog fara badan inaad halkan ka heli doontaan. Tan ugu dambaysana waa tan ugu culus ee markaa miisaanka gaarkaa leh ee hanjabaadda cadu ay ku jirto, sida khubaradu ay sheegtay. Kow, Xi markii uu khudbaynayey waxa uu sheegay oo khudbadiisii ka mid ahaa dunidu inay isbedeshay. Trump hortiisa ayuu ka yiri, "The world has changed as we know it." Dunidii waa isbedeshay, waa cusub baa baryey. Maxaa isbedelay? Dunidu say shalay ahayd ayay maanta tahay. Muxuu ka hadlayaa Xi oo uu fariintaas uu ugu diray Donald Trump oo hortiisa oga horsheegay ilaada isagoo fadhiya iyo caalamkaba? Mar kale waxaynu u baahnahay, daawada, taariikhda inaynu dib u fiirino, aynu dul istaagno taariikhdu markay ku beegnayd 20-kii bishii saddexaad sanadkii 2023-ka, markii madaxweyne Xi uu ka degay Moscow, dhiggiisa Ruushkana uu la kulmay. Waa markii ugu horreysay ee ereygan isbeddelka uu si public ah u isticmaalo madaxweyne Xi, uu yiri, saaxiib, isagoo saa gacmaha isku haystaan dhiggiisa, dunidii waa isbedelay. Maalintaas wuxuu oola jeeday Xi, maanta caalamku waa isbedelay, hogaamiyeyaasha cusub ee casrigaana waa annaga. Dowladdii dalka Maraykanka ee caalamka ayadu keligeed u tirinaysayna gabalkeedii waa sii dhacaya ee Putin oo bishaarayso, according to khubarada. Hadalkaas ayuu haatan halkan ka yiri. Let's break it down. Muxuu ula jeedaa? Waa marka koowaade, waxa uu ku leeyahay dunidu waa isbedelaysaa. Annagu haddaan nahay Shiinahana xidigaha ayaanu soconaa, oo dhaqaalaheenna iyo sumcaddeenna iyo galaangalkeenna iyo militarigeenna iyo teknolojiyadeennu cirkay u socotaa, adiguna hoos ayaad u socotaa, Trump. Hadalkiisa nuxurkiisa meesha uu u dhacayo waa halkaa, daawada maiga haysaan? Weli faanoola farbaa, weli farbaa ii taagan. Oo sidaas ayuu ku yiri Donald Trump hortiisa inuu wuxuu Putin ku yiri uu ku celiyo fariin kale oo Putin laftigeeda loo diray ayay ahayd iyo xulafada cusub ee markaa BRICS-ka, wadamada ugu waaweyn ee Ruushka iyo Shiinuhu ay hogaaminayaan. Global South ayaa lala hadlayaa. Dunidii toostay, waxaad ogeedeenna wax ka duwan ayaa socda, ayuu leeyahay. Waa yahay. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa dhiggiisa Maraykanka in asaga waa siye awooddiisa iyo dowladdiisu ay kor u socoto, Donald Trumpna uu yahay cidda hoos u socota. Ereyga kale uu isticmaalay ee mudan in la dul istaago waxa weeye acceleration ayuu isticmaalay. Baabuur weligaa meel bannaana oo dhulku siman yahay ma ku wado aan cidu jooginin oo saliidda cagta ma saartay? That is acceleration. Meesha u dambaysa markaad geysid, Soomaalida waxay tirahdaa sagxadda wax ka dambeeya ma lahan, oo farahaaga foodoodu ay taabtaan birta. Acceleration ayuu dunidu waa isbedelaysaa, acceleration ayayna ku socotaa, oo ah annagu maanta haddaan nahay Shiinaha, maalmihii nala celin jiray ama hoos naloo dhigi jiray ama aynu isgaabin jirnay waa lasoo dhaafay ee ishii bugtaay ku bikacso. Waa kaa madaxweyne ku-xigeenkii uu galbinayo, uu soo dhoweynayo. Where is Xi? Muxuu ugu soo bixi waayey? Su-aashaas jawaabteedii weli idinkaa idinka rabaa, khiyaare, waa inoo soo socotaa. Laakiin Ha iloobin sidoo kale waxaa noo soo socda Jaalla Cabaas Caraaji oo furka tuuray xaqiiqatan siduu u hadlay iyo ereyada u adeegsaday. Waayahay, marka halkaa ayuu dhigay ereygaas accelerationka uu ugu sheegaya Donald Trump Shiinuhu maanta inuusan gambanaynin, looma cagajuglayn karo, lama cabsi gelin karo, bal asaga ayaa wax cabsi gelinaya. Waxba yaana kugu daalino. Qodobka ugu dambeeya ee markaas uu dubbaha iyo misbaarka intuu la dul istaagay uu digada kaga dhigay waa maxay? Bartaa joojiyaha igu hay, daawada, in yaroo daqsi loo xiiro qodobkaas oo soo noqonaya.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Waayahay, ereyga kale uu isticmaalay waxay ahayd Thucydides. Hoos ayaan kusoo qaban doonaa, laga yaabo inuu dadka qaarkood ku cusub yahay, laakiin ereygan markii ugu horreysoo la isticmaalo goormay ahayd? Yaase hal abuurkiisa lahaa? Hal abuurkiisa waxaa lahaa ereygan Graham Allison, oo asagu ah markaas taariikhyahan jaamacadda Harvard University ka baxay. Ereygan isticmaaladiisana waxa uu u isticmaalay, ereygaana waxa uu u isticmaalay established power, quwad awood jirta oo markaa laga haybaysto oo markaa liidda awoodaha kale oo kuway liidaysay mid ka mida dagaal isaga hor yimaadeen, dabadeedna laga adkaaday. That is Thucydides waxa ula jeedo, oo ninkaas ayaa abuuray. Si kale haddaan u nidhaahno, mar kale waxa uu ku leeyahay China waa rising power oo adiga kaa adkaanaya, waxaadna ku gowracan tahay Trump iyo Maraykanko inaad la noolaataan, sandulla ku aqbashaan Shiinaha maanta jira oon cidna aan hor istaagi karaynin. Markii Ruushka iyo Brexit iyo lagu daro Global Southna, iskaba ilowba, waa ciiddaasoo dhaqaaqday weeyaan. Fariinta hanjabaadda ah ee uu u diray asagoo hortiisa fadhiya sidaa ayay ahayd. Xi Jinping strategic ahaan ayuu u hadlayay, siyaasaddiisu waa caddayd, mowqifka hadalkiisa koobanna waa caddaa. Cidda ammaanta iyo kala dul dhacday waa ninkan kale, Donald Trump. Macnaheedu maaha Donald Trump wax nuxura inuusan sheegin. No, no, don't get me wrong, I'm not saying that. Laakiin si marka la barbar dhigo, afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahda ayay ahaayeen chalk and cheese, dhuxul iyo subag burcada. Dhuxushuna waa wax adagoon la ruugi karinin, subag burcadkaanaad ogtihiin. So chalk and cheese ayay ahayn, kaaf iyo kala dheere, in other words. Marka digniinta hanjabaadaas ayuu u diray: waxaynu nahay rising power, waxba kama qaban kartid, waxaadna ku gowracantihiin inaad aqbashaan si sandulla ah maanta meeshaan ku suganahay. Intaana muuqaalkan kuu soo gelin nin kale iyo weliba Cabaas Caraaji hadalkiisa, aan wax yar kale kula wadaago. Donald Trump iyo tiimkiisa ayagu maxay gadayeen marka laga soo tago dhinaca dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadoodu maxay ahayd? Waxaa la sheegay istaraatiijiyadoodu inay ahayd Shiinaha waxba kama qaban karno, waa xargagoosteen, waa tusbax go'ay. Can we manage? Ma xakamayn karnaa? Ma confine garayn karnaa? Maya, waa ka wen yihiin. Haddaba aynu dhaqaalo wax ku darsano oo halkaas saamayn aanu kaga yeelano. Istaraatiijiyadda Donald Trump taas ayay ahayd. Siina waa hanjabaya, wuxuu leeyahay dunida anaa ka taliya, it's my time. Awowayaasheen mala socotaa, daawadayaal, mar ayay ku fakarayeen in ay Geeska Afrika oo dhan ay ka taliyaan. Maantana xaaladeenu halkaas ayay taallaa. Laakiin Soomaaligu ma raba, ma rajo dhigo, dhinaciisana dhulka lama dhigo. Xisaabta ku darso. Waayahay, intaa haddii aynu ka tagno, waxaan rabaa inaan muuqaalkan kula wadaaga si aad u ogaatid xogta meesha aynu ka keennay. Dunidu waa itusoo itaabsi, warkaagu waa inuu sugan yahay. Jariirada Washington Post ayaa waxa ay qortay iyo New York Times labaduba, gaar ahaan New York Times waxa ay qortay maqaalkan oo ay leedahay Madaxweyne Donald Trump Arbacadii marka uu ka degay Ka degay meesha la yidhaahdo Beijing, tarmac-ga ama diyaaradda hoosteeda ugumuusan imaanin dhiggiisu, uguma uusan imaanin, according to the expert. 2017-kiina uma uusan imaanin, laakiin soo dhoweyntiisa ayaa xoogaa yara la tayeeyey. Laakiin dhinaca imaanshaha in loo soo istaago oo la qadariyo lama tusinin. 2017-kiina lama tusin, haatanna lama tusinin, oo brotocoolku tillaabada uu qaaday waa muuqataa. Luqadda diblomaasiyadda hore ayaan kugu sheegay, this was ultimate humiliation iyo bahdil ayay leeyihiin. Actually, humiliation bahdil weeye, waa isku fasirnay ayay leeyihiin, oo looma soo istaagin. Waxaa jira dad dhinaca kale ka eegaya oo leh maye, madaxweynaha martida loo yahay waxaa qadarin ugu filan meeshiisa in loogugu tago oo qadarin ayay ahayd. Brotocoolkana Shiinaha ayaa wata, Donald Trump wixii la yidhaahda samee ayuu samaynaya. Arrintaas waa run. Waddan markuu madaxweyne tegayo, dowladda martida loo yahaa brotocoolka iyado iskale. Laakiin maxay ku dhacday in loo soo istaagay madaxweynihii isaga ka horreeyey Putin iyo ninaan madaxweyneba ahayn oo hogaamiye ah, inkastoo madaxweyne u dhigmo Kim Jong Un, loo soo istaagay, ninkaana laba jeer la yeelay? Hadday mar ahaan lahayd waa la fahmi lahaa. Laba jeer mudagaar u tuman weeye. Cabaas Caraaji muxuu yidhi? Anaa ku haya, waa soo dhawaada saaxiib yaal. Haddaadan Burid Somaali TV hore ugu xirnayn, waxaan jeclaa inaan ku dhiirigeliyo mar kale in aad ku xirnaataan, saan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna markaa tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag. Cabaas Caraaji waa kan, wuxuu joogaa dalka India, halkaas oo shir weyn kaga qayb qaadanayo ee Brexitka. Muxuu yidhi Cabaas Caraaji? Cabaas Caraaji waxa uu yidhi, qodobada ugu horreeya haddii aan kuu dulmaro, waxa uu sheegay dalkiisa in duulaan qaawan lagu soo qaaday, 12 bilood gudaheed laba jeer lasoo weeraray. Juuntii hore 2015-kii 25-kii lasoo weeraray, haatana weerar ayaa lagu soo qaaday. Sanad gudihiis laba jeer ayaa weerar wuxuushnimo ah oo qaawan oo gardarra lagu soo qaaday ayuu yidhi. Annagu cidna maanan ku gardaroon. Hadalkiisa sidaa ayuu dhacayaa, oo cidda aggressorka annagu maanan ahayn. Isagoo hadalkiisiisa dhex jibaaxaya ayuu waxau sheegay cidda duulaanka kusoo qaaday. Waxa uuna sheegay duulaanka inay kusoo qaadeen kuwa dhiigyacab ah oo dhulballaarsi doonaya. That is his words, not mine. Waayahay. Sidoo kale waxa uu ammaan kala duldhacay shacabka reer Falastiin, shacabka reer Iiraan, ilman hadal kuma jiro ayuu ammaan kala duldhacay. Wuxuu sheegay adkaysigooda iyo markaas siday ugu dhabar adeegeen weerarada lixaad kale iyo dhibaatada lagu hayo, iyo inay dadkooda iyo dalkooda inay burburiyaan ay diidaan. In reference wuxuu la jeedaa ama in context in shacabkii inay kacaan markaas oo ay dowladdeeda burburiyaan lagu guul daraystay. Wuxuu ammaan kala duldhacay hooyooyinkii carruurtooda lagu xasuuqay magaalada Minaab la yidhaahdo, ee markaas carruurtii 150-ka ahayd ee gabdhaha 7 jirka ilaa iyo 12 jirka ahaa, oo iyagoo iskuul saaka loo soo diray dabadeedna gantaal la dhex dhigay oo la burburiyey ayuu ammaan kala duldhacay. Inta kale aan idiin daay, inta kale aynu isla eegno, bal intaan marka hore iga guddooma.
بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, Dr. Jaishankar, Honorable Minister of External Affairs of India, Honorable Ministers of Foreign Affairs of the BRICS member states, distinguished representatives, esteemed colleagues. As you have all witnessed, my country has within the span of less than a year twice been subjected to brutal and unlawful aggression by the United States and Israel. The attacks on my people have been justified with false claims that run counter to the informed assessments of the International Atomic Energy Agency and even America's own intelligence community. The truth is that Iran, like many other independent nations, is the victim of illegal expansionism and warmongering. These are ugly things which have no place in today's world. Those who pursue reckless adventures may believe it furthers their geopolitical interests. But as consumers and governments around the world now sense and understand, regional instability is a lose-lose proposition for all sides.
Halkaas aan kaga soo boodo, ii dulqaada saaxiib. Waxa uu yidhi duulaankan qaawanana lagu soo qaaday Saameyn ayuu ku yeeshay dhaqaalihii adduunka oo caalamka oo dhan ayaa laga dareemay gobolka xasilooni darrada ka jirta ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ka dambeeyaan. Marka annaguna waa khasaarnay, ayuu yiri, Iiraan iyo gobolka haddaan nahay, kuwa duulaanka soo qaadaya caalamkuna waa khasaaray. Hadalkan hadal siyaasadaysan weeyaan oo wuxuu tooshka ku ifinayaa duulaanka cidda soo qaaday ayaa eedda leh, annaguna lagu soo duulaya, ka garnaqa caalamku. Hadalkiisu halkaa ayuu u dhacaya. Waa kan.
Including the aggressors. In the face of horrific violence, the Iranian people have firmly and proudly stood up for themselves. Did we retreat from our ideal of independence? Did we surrender to the will and whims of imperial power? The answer is clear.
Waxa uu kaloo uu sheegay dowladda Iiraan iyo shacabkoodu inay u istaageen dalkooda iyo dadkooda iyo dalkooda difaaciisa, horeyna imperial poweradii faraha badnaa ee soo maray ay wax ka qaadi waayeen, haatanna inay wax ka qaadaan aan rajo laga qabinin. Jawaabtaydu waa caddahay, ayuu yidhi. Waxaan ka soo jeedaa, ayuu yidhi, dal taariikh weyn oo leh, fac weyn ayaanu ka soo jeednaa. Horeyna cidna uguma rukuucinin ama uguma sujuudin, waxaa doontidba dheh. Haatana rajo lagama qabo. Ciidamadeennuna waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalin inay dadka, dalka, madax banaanida iyo gobonimada iyo dhaxalka awowga ay difaacaan. Waa kan Cabaas Araaji.
We did not and never will. I come from an ancient land whose leaders have stood courageously by their people in the pursuit of justice, independence, and the defense of sovereignty and territorial integrity, sacrificing their lives for historic and national ideals. I speak for an Iran whose armed forces, medical personnel, school teachers, and law enforcement officers never once placed their own safety above saving the lives of those they are duty bound to protect and served with honor on the front line of humanity. I speak for a people which, under horrific bombardment, chose to stand firm. For the mothers of Minab, who did not bend under the grief of losing their children. For young people who refused to let the dust of war erase their bright. Bismillah.
Waayahay, halkaa hooyooyinka uu ka hadlaya waxay haddii aana dul istaago, waa fariin markaa ku socota laba dhinacle. Mid waxay ku socotaa waalidiinta iyo caalamka ayay ku socotaa. Hooyooyinkeenii carruurtoodii iskuulka u direen marka la dilay, xusniga iyo walwalku kama uusan reebinin in ay markaa u midoobaan qadiyadda guud ee gobonnimada iyo madax banaanida Iiraan. Midda labaad, fariintaanu gudaha ayay ku socotaa Iiraan oo wuxuu xasuusinayaa boogaha ku yaala iyo waalidiinta dhibaatadii loo geystay iyo ubadkooda iyo shacabka reer Iiraan oo dhan ayuu xasuusinayaa. Marka fariintiisu dhinac walba ayay taabanaysaa. Khudbad 6 daqiiqa ayay ahayd. Afartaas daqiiqo I think inay ahayd intii ugu miisaanka iyo culayska badnaa. Waan isleenahay daawadayaasha sharafta iyo karaamada leh ee maalintaa Jamcaha jooga dunida daafaheeda in aad u soo gudbisaan way mudan yihiin. Daawada iyo ogolow inaan kuu mahad celiya aniga shaksi ahaan iyo dhammaan bahda Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogto, waktigaaga qaaligaana siisay, fikradihiina saliimka iyo taageerada hagar la-aanta. Abaalkiina mar raba ma gudi karno, laakiin inaan ku celcelino unbaanu awoodnaa.